Abwaana jacayl baa haya, abwaankii jacaylkana waa tahay. Jacaylada abwaannimada, jacaylka dumarka see kugu sutiin?
Jacayl baa ku haya.
Haa.
Marka gabdhaha maxaa ku dhahdaa marka aad la hadashid?
Dee jacayl unbaa haya mooyaane, ammaantii iyo wixii aad bay iiga maqanta. Marka adigu maxaa dhihi lahay?
War waxaas looma baahna. Gabadha markii aad jeclaanaysid sideedaba ama qofka arto inaad qalbigiisa daabacatid, waxaa loo baahan inaad dhahdid: adaa niyadiyo satriga qalbiga naafeeye oo wixii nuxur ugu jiriya naruuradii igala tagay. Waxaa nasab aad ku tahay xishoodka nidaamsan iyo nal baa tahay meel ka shidan. Hooyadii ku nuujisaa nacabka kaa ilaaliso, waxaa tahay nooc macaan. Adoo nacas ii arkayn inuuji jacaylka guud, xabiiba nasab baa tahay. Dumarku waxay u baahan yihiin moogtaa kelmado macaan oo qulubtooda lagu soo daabacdo, ma garanaysa?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaana moogtaa sideedaba rasuulkii baa nagala daarmo oo yiri dee qulubtooda la ilaaliyo, sala Allahu calayhi wasalam.
Haa. Aad iyo aad, aad iyo
Marka dumarka waa muhiim in qalbigooda la ilaaliyo. Qofka markii aad jeclaanaysa ama aad ka heshid, erya macaan baa lala hortagaa si sharaf iyo karaamana.
aad iyo aad, si sharafi karaama.
Dee qofku moogtahay waa dumar, haddana dumarku waa qalbi fiican yihiin, si fiican bay kuu qaabilaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka.
Badda cas, badda madow, badda hilka tuurta, awliyada kuwa biba, kuwa leylka geeba, buuraha qandala, kuwa leylka jeeda, bambooyinka gaanjada, kuwa barta ka gooya, bartamaha cadowgayga sida roobka daaja, barafooda markay badda cas, badda madow, badda hilka tuurta, awliyada kuwa biba, kuwa leylka geeba, buuraha.